Shirkan jaraa'id uu qabtay Daahir Maxamuud Gelle, afhayeenka Midowda Musharaxiinta ahna musharax madaxweyne ee Soomaaliya, oo ku hadlaya afka Midowda Musharaxiinta, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, la wareegidda hanaanka doorashada ee dalka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la wareegay. Waxauna si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda shirka uu leeyahay 20-ka bishan ay ku madalsan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxa uuna sheegay in shirkaasi uu saldhig u yahay heshiiskii 17-ka Sebtembar ee lagu aadayo doorashada dalka.
In hogaankii u socon waayo ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra-iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan ugu yeernay in la taageero ra-iisul wasaaraha in si ay ugu suuro gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community aan la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu u baahan yahay oo dhammaystiran la siiyo ra-iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay, taageeradii aan siinaynay hanaanka uu kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka, maxaan ku yidhaahdaa, arrimaha oo noo sheegay inuu wadi doono. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray, warqad annagu aan ka soo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay. Iyaduna kama baxsano hanaankii anagu talagalnay, waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtidayna aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, midowda murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma ahan waxaan taageerayna ama dad, tira dadka ma ahan. Tii horen diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay, oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idilo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wada hadalka. Annaga midowda murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowda murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabno inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, ka soo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaasoo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan, si wax mas-uuliyaddeeda Soomaali ay wada qaadana ay uga soo baxaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.